Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda ee Somaliland ayaa soo qabanqaabisay kulan dhex maray wasaaradda iyo hay-adaha madaxa bannaan oo loogu magac daray kulanka hay-adaha madaxa bannaan iyo Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda ee barnaamijka dib u habaynta maamulka maaliyadda ee Somaliland. Kulanka oo ka dhacay hoteelka Casood ee magaalada Hargeysa waxaa ka qayb galay wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, wasiirka horumarinta biyaha, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda iyo madax ka socotay hay-adaha madaxa bannaan ee Somaliland. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland, Maxamed Cabdi Gurxan, ayaa sharaxaad ka bixiyey kulanka.
Waxaynu dib isku xasuusinaynaa, waxaa jirtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland digrii guud oo uu soo saaray oo uu kaga hadlayey sii xoojinta nidaamka dib u habeynta maamulka maaliyadda ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyaddu ay waday sanadaadkii u dambeeyey, in doorkan amba miisaaniyadda 2021-ka lagu soo kordhiyo hanaanka dib u habeynta hay-adaha madaxa bannaan ee public enterprises, government public enterpriseska loo yaqaano, iyo dowladaha hoose ee dalka, in ay yeeshaan runtii miisaaniyad faahfaahsan oo ka turjumaysa dadaalada dib u habeynta maamulka maaliyadda ee dowladdu ay qaadatay, gaar ahaan laba dhinac.
Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland, maareeyaha haamaha kaydka shidaalka iyo maareeyaha madbacadda qaranka ayaa iyaguna hadalka iska daba qaatay.
Ka wasaarad ahaan annagu waxaan filayaa hay-ado fara badan oo dowladda ka tirsan oo dakhli soo galo, kharashna bixiya ayaa halkan fadhiya. Waxaa ka mid ah wakaaladaha biyaha, iyada oo hay-adaha dowladdu ay kala leeyihiin system iyo qaab ay u shaqeeyaan, ayaa haddana waxay ka midaysan yihiin qaab xisaabeedka. Runtii haddaanay hore uga, sida muuqata, aanay hore uga muxuu ahaa aanay uga wada soconna, inay hadda wada jaan qaadaan ayaa qorshaha ay wasaaraddu halkan inooga sheegtay uu yahay.
Si fiican buu inoogu fulay, si fiican baa casharadii loo qaatay, goobjoog baan ka ahaa. Waana arrin aada u fiican oo ay dowladdu waddo, oo halkan keliya kama wadee. Sidaa ogtihiin, shaqaalaha dowladda oo dhanna waxaa loo sameeyey xeer, xeerka shaqaalaha dowladda. Xeerar badan baa soo baxay. Kana waa kii miisaaniyadda, waa isla jaanqaadka miisaaniyadda qaranka Somaliland, si ay isu fahmaan hay-adaha madaxa bannaan iyo wasaaradaha iyo wasaaradda maaliyadda.
Annaguna aad baanu usoo dhaweyn haddaanu nahay haamaha howlaha noocaas ee maaliyadda aanu ka wada shaqayno in maaragtay aanu hirgelino. Wax weyn bay runtii soo kordhinaysaayo, waa isfahan loo baahan yahay halkaa in laga sii wado, oo insha Allah hadda wixii ka dambeeya bal maaragtay sanadkii marka warta hal mar oo kale ay noqonaysa sidoo kale la isugu yimaado. Haddii wax lagala kulmayna markaa moogtay dee la iska shaafiyo.
Gabagabadiina wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda ee Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, ayaa kulanka soo xidhay, waxaana uu ka sheekeeyey muhiimadda kulanka iyo sida wasaaradda maaliyaddu ay u danaynayso in la horumariyo wada shaqaynta hay-adaha dowladda si loo hirgeliyo barnaamijka dib u habaynta maamulka maaliyadda ee Somaliland.
Intaas sida loo midaynayo waxaynu u raacaynaa nidaamka caalamiga la yidhahdo PFM-ka. Isagaa markaa inagu hagaya tallaabo tallaabo waxyaabaha aynu u baahan nahay inaynu samayno si loo mideeyo. Halkan maanta markaa waxaynu isugu nimi bal in laydinla wadaago oo laysdul taago nidaamka PFM-ka, habraaca loo raacayo laga soo bilaabo diyaarintii miisaaniyadda iyo kharashayntii iyo kowdhiskiisii iyo warbixintiisii. Kowdharka waxaa loo midaynayaa si aynu helo warbixin sugan oo wax waloo isku midaba aynu naqaano intay naga baxday.
Khaalid Mahadal, Sahan TV.